Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland ayaa maanta kulan u qabatay shaqaalo la sheegay in loo kala diray lix gobol si markaasi wax looga ogaado tacadiga caruurta qaar ka mid ah deegaanadaasi shaqaalaha loo diray.
Shaqaale qiimeyn kusoo samayn doona lix gobol oo ka mid ah gobolada Puntland oo muddo 3 cisho ah tababar ku qaatay Wasaaradda Haweenka Dowladda Puntland, waxaana iska kaashaday hay'adda UNICEF, Save Children iyo Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska, ayaa munaasabad loogu qabtay Wasaaradda Haweenka sidii loogu kala diri lahaa shaqaalaha qiimeynta soo samaynaya. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Haweenka Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Cabdirasaaq Nuur Maxamed iyo Shiteel oo ka socotay hay'adda Save Children iyo dadweyne kale. Waxayna dhammaantood dardaaran usoo jeediyeen shaqaalahan ka howlgeli doona gobolada lixda gobol ah ee Puntland inay bulshadooda u shaqeeyaan si hufan.
Waxa weeye marka intiinaasaa nasiib u yeelatay inaad xulkii ka soo baxdaanin, inaad tababarkii soo qaadataan maanta oo hadda laydin xiraayo oo aadan bixi doontaanin oo hawshii aad gudageli doontaanin. Maxaa laydinka baahan? Waxaa laydinka baahan yahay report dhaba oo reliable ah oo wasaaradduna ku qanacdo, hay-adihii shaqada ku lahaana inala wadaagina ay ku qancaanin inaad keentaan.
Save Children runtii waxay aada uga shaqaysaa arrimaha carruurta, sida magaceeda ka dareemaysaan. Waxayna mashaariic badan ka fulisay sidii markaa kor loogu qaadi lahaa xanaanada iyo maaragtay in carruurta ay noqdaan carruur hela xuquuqaadkii loogu talagalay, ay ka mid yihiin waxbarashadii, ay ka mid yihiin caafimaadkii, ay ka mid yihiin in daryeel la siiyo iyaga laftooda, lagana ilaaliyo tacadiyada xag maskaxeed iyo xag muuqaal labadaba. Waxayna aada ugala shaqaysaa arrimahaas wasaaradaha ay khuseeyaan waxbarashada ay ka mid yihiin caafimaadka, wasaaradda haweenka.
Dee warbixinta aad idinku soo urursaan baanu ku xirnaan doonaa, waayo warbixintan si khaasa waxaa looga diyaarinayaa warbixin guud ee markaa ku wajahan lixda gobol eed aadi doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaas laga ambaqaado wixii barnaamijyo ah loo samayn doono mustaqbalka hadduu Ilahay yidhahdo. Marka insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahay ha idin nabadgeeyo, hawsha Ilaahay ha idiin fududeeyo, noqda dad isku duuban. Haddaad su-aal qabtaan ha ka xishoonin inaad isweydiisaan. Marnaba xasuusnaadaba markasta in qofka xishoodka badan iyo qofka kibirka badan labadaba wax ma bartaan. Marka waxaa loo baahan yahay kiina aan wax fahamsanayn qofka kale inuu weydiin karo, inaad sidii koox ahaan u shaqaysiin, midnimadiina la arko, kartidiina la arko, markaasaad muujisaan in aad kasoo bixi kartaan mas-uuliyaddii laydiin dirsado, taasoo ah in xogta si dhawaad soo urursaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Axmed Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.